Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen wejigii ugu horreeyey qorshaha nabadeed oo horseedaya heshiis xabad joojin ah oo ka dhacda Gaza iyo in la sii daayo maxaabiista labada dhinac. Waxaa lagu tilmaamay heshiiskan guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Haddaba waxa aynu ka ognahay shaacinta Washington iyo su-aalaha dul hoganaya ayaan warbixintan ku eegeynaa. Donald Trump ayaa toddobaadkan waxa uu shaaciyey in labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas ay ogolaadeen wejiga koowaad ee qorshihiisa nabadeed ee 20-ka qodob ka kooban, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza oo socday in ka badan 2 sano, islamarkaana sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo qof. Donald J Trump ayaa qoraal uu daabacay oo uu ku daabacay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in labada dhinac ay si rasmi ah u saxiixeen wejiga koowaad ee heshiiska nabadeed, taas oo dhigaysa in maxaabiista la sii daayo islamarkaana ciidamada Israa'iil dib uga gurtaan xariiq horey loogu heshiiyey. Trump ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nabadda waarta ee Bariga Dhexe, isagoo uga mahadceliyey Qatar, Masar iyo Turkiga kaalintooda dhexdhexaadinta. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan dhinacyada si cadaalad ah loola dhaqmi doono, isagoo ballan qaaday in uu booqan doono gobolka Bariga Dhexe toddobaadkan si uu horey ugu sii wado dadaalkiisa nabadeed. Waxaa la xasuustaa in Trump uu qorshahani soo bandhigay 29-kii Sebtembar kadib kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, halkaas oo uu ku sheegay inuu doonayo inuu joojiyo dagaalka Gaza ka hor doorashada soo socota ee Maraykanka. Falcelinta Israa'iil ayaa durbe waxa ay noqotay mid soo dhoweyn leh. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskan maalin weyn oo taariikhi ah, isaga oo si diiran ugu mahadceliyey Trump. "Waan ku faraxsanahay in la helay fursad lagu soo celiyey maxaabiisteenna iyo in si nabad ah loogu soo dabaalo gobolka," ayuu yidhaahday Netanyahu. Dhanka Xamaasna, kooxdan iska caabinta ayaa iyaduna waxa ay soo dhoweysay heshiiska, waxaana ay sheegtay in uu qeexayo dhammaadka dagaalka Gaza, kabixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo fursad lagu geliyey gargaarka bini-aadantinimo marinka Gaza. Bayaan ay soo saartay ayay kooxdu waxa ay ku tiri: "Waxaan uga mahadcelinaynaa dalalka Qatar, Masar, Turkiga iyo weliba sidoo kale Washington dadaalkooda, waxaana rajaynaynaa in Maraykanka uu hubiyo in Israa'iil ay dib uga laaban heshiiskan," ayaa lasii raaciyay bayaanka ka soo baxay Xamaas. Ha yeeshee, waxaa weli jira waxyaabo mugdi ku jira. Inkastoo heshiiska la saxiixay, haddana faahfaahinta qaar lama caddayn, sida goorta saxda ah ee ciidanka Israa'iil dib ugu laabanaya Gaza, cidda maamuli doonta Gaza dagaalka kadib iyo mustaqbalka kooxda Xamaas lafteeda. Falanqeeyaasha siyaasadeed sida Marwan Bishaar ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan khilaafaad culus, balse wejiga koowaad uu muujinayo isfahan ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo joojinta dagaalka. Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlay warbaahinta Fox News in sii deynta ay dhici karto waa maxaabiista Isniinta soo socota, halka ilo Xamaas ahna ay sheegayaan in muddo 72 saacadood gudahood laga bilaabo ogolaanshaha Israa'iil ay dalkaasi xorriyaddooda heli doonaan. Caalamkana hogaamiyaal badan ayaa si diiran usoo dhoweeyey. Qaramada Midoobay, dalalka Turkiga, Qatar iyo Britain ayaa si weyn usoo dhoweeyey heshiiskan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku tilmaamay horumar deg deg ah oo dunida u baahnayd, halka ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu isaguna ku baaqay in heshiiskani lagu dhaqmo weliba si dhaqso ah. Warbaahinta Aljaziira waxa ay sheegtay in dadka Gaza ay muujinayaan farxad iyo taxadir isku dhafan. Farxadduna waxa ay timid dagaalka oo la joojinayo aawadeed, balse taxadir ay ka qabaan in heshiiskan uusan noqon mid dib u dhac ku yimaado sida kuwii hore ayaa ah midda ugu weyn ee ay ka feejigan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Tehraan ay taageertay xabad joojinta Gaza. Waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay qayb ka noqon doonto wejiyada xiga ee lagu dhammaystirayo qorshaha nabadda ee Gaza, sida laga soo xigtay Fox News oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa waxaa mar uu soo hadal qaaday Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay inaanu keligiis la loolami karin adduunka oo dhan oo uusan awoodin in dunida oo dhan uu la dagaalo. Sidaas darteed heshiiskani Gaza adduunka oo dhan ayaa taageeraya, mana uu hor istaagi karo, ayuu sidoo kale sii raaciyey mar laga baqayo hubanti la-aan ah in Netanyahu uu bedelo qorshihiisa. Markii lagu dhawaaqay heshiiskan, waxaa durba dabaaldegyo ka bilowdeen marinka Gaza, iyada oo lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, oo ah xagjir midog fog ah, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo sheegaya inuu kasoo horjeedo heshiiska Gaza. Waxa uu caddeeyey in uusan u codayn doonin marka la horgeeyo golaha wasiirada Israa'iil ansixinta qorshahani. Waxa uu intaasi ku diray, waa in Xamaas la burburiyaa, buu yidhaahday, marka maxaabiista lagala soo wareego, waana midda keenaysa in taxadar badan ay muujiyaan dadka reer Gaza. Heshiiska uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu noqonayaa mid rajo cusub u abuuraya gobolka Bariga Dhexe, balse falanqeeyaashu waxa ay sheegeen in nabad waarta oo la hela ay ka horeyso kalsooni iyo fulin dhab ah oo ku yimaada heshiiskani la shaaciyey.